سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 137aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa qisadii ku saabsanayd Fircoon iyo Nebi Muuse. Waxaa naloo soo sheegay halaajintii la halaajiyey Fircoon iyo askartiisii. Fantaqamnaa, waan aarsannay, minhum, xaggooda waan ka aarsannay, fa aqraqnaahum, waan maashaynay, filyammi, baddii baan ku maashaynay, biannahum, bisababi annahum kadabuu, ay beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkayaga ay beeniyeen, oo wakaanuu, ay ahaadeen, canhaa, xaggeeda, khaafiliina, kuwa halmaansan. Sababtaas ayaan u maashaynay. Askartii Fircoon iyo asagiibaa halkaasa halaagoodii ku taam noqday. Markaas Nebi Muuse iyo qoladii rumaysay ayaa halkan qisadoodu nooga bilaabanaysa. Wa awrathnaa, waan dhaxal siinay, alqowma, qoladii, alladiina, qoladaasoo, kaanuu, ahaayeen, yustadcafuuna, kuwa la daciifsado, kuwa la taag daraysto. Kuwii xaalkoodu sidaa ahaa waxaan dhaxal siinay mashaariqa al ardi, arlada qorax soo baxyaalkeeda, iyo wa maqaaribihaa, qorax dhacyaalkeeda ayaanu dhaxal siinay, allatii, arladaasoo, baaragnaa, aan barakaynay, fiihaa, dhexdeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladii ahaayeen kuwa la taag daraysto oo la cabiidsado oo uu Fircoon cabiidsanhayo gumaysanhayey, markii Fircoon iyo caskartiisii la halaajiyey, waxaan dhaxal siinay baa Ilaahay leeyahay arladii dhinacyadeedii, dhankii galbeed iyo dhankii bariba waan dhaxal siinay, mashaariqa al ardi wa maqaaribaha, arladaas oo ahayd tii Ilaahay barakeeyey. Dhulkaa Shaam baa had iyo jeer yaa tacbiirku barakada lagu sheegaa xagga diinta iyo xaggii muxuu ahaa khayraadka dunyawiga labadaba. Ambiyada Ilaahay uu kasoo diraa fara badnayd, dhul zaraacana wuu ahaa. Marka waan dhaxal siinay. Haddaba dhulka asaga, dhulkii Masar oo kolkii hore lagu gumaysanhayay oo markaas tamkiin loo siiyey, inkastoo mufasiriintu ay sheegaan inayna saa ugu soo noqonin, iyo dhulkii dambe ee muxuu ahaa ay kolkii hore, kolkii dambe la yiri gala, ee ahaa dhulka Baytulmaqdes iyo hareerihiisa ahaa, dhulkaasaan dhaxal siinay baa Ilaahay leeyahy. Watamad, way taam ahaatay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii way taam ahaatay, kelimadii alxusnaa ee wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooday ku taam noqotay, bimaa sabaruu, bisababi maa sababtii, sabaruu, ay sabreen. Kelimada waa wacdigii horay loogu yaboohay ee ah in Ilaahay uu doonahayo kuwa la daciifsanhayo inuu galladaysto oo nicamtiisa uu ku galladaysto, iyo tii nebigoodu u yaboohay oo uu yidhi: Cadowgiinu waxaa la arkaa in Ilaahay uu halaago, adinkana uu markaas idinka khalif yeelo, markaa uu fiirin doono sidaad u camal fashaan. Casaa rabbukum, rabbigiin waxaa la arkaa, an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu halaagi, oo wayastakhlifakum, uu idinka Khaliif yeeli, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fayandura, marka uu fiirin, kayfa, sidii, tacmaluuna, aad u camal fashaan. Haddaba halaagii wuu taam noqday, ayagiibaa dhulkii u haray oo looga Khaliif yeelay. Markaa kelimadaas ee wacdigaa hore ahayd way ku u taam noqotay. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkooda sababtiis. Wadamarnaa, waan halaagnay, maa wixii kaana uu ahaa yasnacu Fircawnu, Fircoon kii sanceeya, iyo wa qowmuhu, qoladiisaba kii sanceeya ay ahaayeen, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna, kuwii carisheeya oo dhisa. Waan halaagnay baa Ilaahay leeyahy wixii Fircoon uu sancaynhayay, xiile iyo mu'aamaraad iyo horjoogsi uu isku daayay inuu Nebi Muuse iyo arrintiisa hor istaago, asaga iyo qoladiisaba ay sancaynhayeen, waan halaajinay. Iyo waxay ay dhisahayeen ee beere ay cariishaynhayaan iyo waxay tallaalahayaan iyo waxay saas oo kaleeta ahaa, mar haddii ayagii laga halaagay wax la halaajiyey oo kale weeyaan, kaasna waan halaajinay. Wajaawaznaa, waan la gudubnay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii baan la gudubnay oo baddiiba ayaga la dhaafsiiyey. Baddii Fircoon iyo askartiisa ay ku halaagsameen ayaga waa laga nabadgeliyey oo nabadgelyo ayay ku dhaafeen. Nicmo weyn bay taasuna ahayd. Ayagoo sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey oo cadowgoodii Ilaahay halaajiyey, wax badan mucjisaad waaweyn ay Nabi Muuse ka arkahayeen, midda ugu dambeysay ahayd baddii usha intuu ku dhuftay u kala dilaacday oo ay nabadgelyo ayagu uga soo baxeen, cadowgoodiina badda uu ku halaagsamay. Waxyaalkaasoo dhan ayagoo indhaha ku haya, bal wixii xaalkooda u noqday fiir. Fa atow, way yimaadeen oo way soo mareen, calaa qowmin, qolo, yackufuuna, negi, calaa asnaamin, sanamyo, lahum, ayaga u sugnaaday. Ayagoo hadda dhow baddii soo maray ee laga soo nabadgeliyey ayay waxay soo mareen qolo oo juhalo ahoo cawaam ahoo qoryo iyo tasaawiir iyo ilaahyo ka dhigan hayo oo waxaa caabudahaya ayay soo mareen. Markay qolada arkeen way wanaagsadeen oo wax wanaagsan bay la noqotayoo ayaguna ay u baahan yihiin sidaasoo kale inay kaga daydaan. Kolkaasay nebigoodii su'aalan hayaan waxaasoo kale inuu sameeyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, ijcal, yeel, lanaa, annaga, ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa sidii lahum ayaguba aalihatun, ilaahyo ay ugu sugnaatay. Sida kuwaanu ilaahyo ay u sujuudahayeen oo caabudahayeen oo sanamyadaa iyo tasaawiirta ay u leeyihiin oo ilaahyo uga dhigan hayaan, sidaas oo kale annagana ilaahyo noogu samey. Bal haddaba fiiri, inteebuu Nebi Muuse soo waday, inteebuu iimaanka kusoo rabaynhayay, inteebay mucjizaad iyo calaamooyin Ilaahay ay ku aqoonsadaan iyo Nebi Muuse arrinta u wada runnimadeeda iyo xaqnimadeeda inteebay soo arkahayeen. Laakiin waa qolada reer Banu Israa'iil caadadoodaa sidaa ah, qolo cinaad iyo madax adayg iyo qallafsanaan ay ka buuxdo weeyaan. Haddeer ayagoo baddii soo gudbay oo muxuu intaasoo dhan inay Muuse lasoo mucaamaloon hayeen, ayay hadda kolkay arkeen sanamyo la caabudahayo ayay u hiloobeenoo Nebi Muuse oo rasuulka Allah ka baryahayaan inuu ilaahyo u sameeyo. Haddii ilaah ma wax la sameeya? Ilaahay asagu sokan koonkan oo dhan abuura ma ah, ma wax muxuuha Nebi Muuse hadda u sameeyey miyaa ilaah u noqonay? Markay hadalkaa yidhaahdeen, bal jawaabtuu Nebi Muuse ugu jawaabay bal aan eegno. Qaala, markaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, innakum adunku qawmun, qolaa tihiin, tajhaluuna, oo jahli falaya, qolo aan waxba garanaynin oo jahligu quluubtooda makansaday ayaa tihiin. Aminkaanba haddaad doonaysaan asnaamtii inaad caabudaan, goortaan ogaan idinka soo qabtay oo haatan aad weydiisanaysaan qoryo in laidiin sameeyo ilaahay aad ka dhiganaysaan, qoom oo juhalo ah ayaa tihiin oo jahligu qalbigooda u makansaday. Ilaa jahli ka weyn taama jire, taa mid weeyaan. Inna haa-ulaa'i, kuwaana, mutabbarun maa maabaa halaagsamahaya, hum ayagu fiihi, dhexdiisa ay yihiin. Kelimada labaad u jeediyey kolkuu ayagu ku jahli xugmiyey, qoladan haatan ay wanaagsadeen camalkoodana waxay yihiin buu u caddaynhayaa iyo camalkoodu wuxuu yahay. Wuxuu yidhi kuwaan waxa ay ku sugan yihiin kii halaagsami weeyaan.
Ina haaulaa'i mutabbarun maa kii halaagsami weeye, hum ayagu fiihi dhexdiisa ay yihiin, waxaa dhexdiisa ay ku sugan yihiin ee sanamyada ah ay u caabudahayaan sidii ilaah ahaan ay u caabudahayaan iyo acmaashoodaasba tii halaagsami weeyaan. Wa baadilu maabaa burahaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Asnaamtan tii wax u tari ma aha, camalkay darteed u samaynhayeenna kii laga aqbali ma aha. Ayadu nafci u soo jiidi kari mayso, dhibna ka celi kari mayso, wayna ka lumisaayo, way ka qarsoonaanaysaa waqtiga ay ugu baahi badnaayeen ee maalinta qiyaamada la joogo. Adduun iyo aakharana waxba ku tari mayso. Camalkii ay ku dhibtoonhayeen ee ayada caabudideeda ahaana waa burahayaa oo camal wax laga aqbalahayo ma aha. Saddexdaas kelimo wuxuu sii raacsiiyey. Qaala wuxuu yidhi: akayra Allah, ilaahay kayrkiisa mayaan abqiikum idiin doonaa ilaahan macbuudan xaalu yahay? War wax aan alla ahayn miyaan idin raadiyaayo, idiin doondoonaa, oo markaa waxaasuna uu noqonhayo waxaad caabudaysaanoo wax la caabudo aad ka dhiganaysaan? Walba arrintaa fiirsha foolxumadeeda. Wahuwa xaal ilaahayna fadalakum oo idin fadilay calalcaalamiina, caalamiinta idinka fadilay, oo ilaahay waxyaalkaas badanoos idin tusiyey oo idinku fadilay mucjizaadka ahoo ummad la siiyey ayna jirin. Waa mucjizooyinkii faraha badnaa, ushii ula yimid, gacantii iyo waxyaalkii faraha badnaayoo cadowgoodii uu muxuu aha lagu halaagay ee la tusiyey ayagana. Isagoo ilaahay sidaa idin fadilay ama caalami zamaanikum, zamaankiina caalamkiisa idinka fadilay, risaalada iyo nimada iyo hawsha idinku fadilay, mayaan waxaan ilaah ahayn oon idiin doonaa oo aad caabudaysaan? Waid waqti xusabal anjaynaakum aan idin korinay min aali fircawna, fircoon aalkiisa idinka korinay, yasuumuunakum xaala idin dhedhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun. Haddaba markuu sidaas u yiri oo afartaas kelimo uu yiri, kolkay ilaah inuu u sameeyo ay weydiisteen, afartaa kelimuu yiri, wuu ku jahlo xugmiyey kuwa ay camalkooda wanaagsan hayeen oo doonahayaan inay ku raacaan sanamyada caabudidooda, sanamyadaasu inay halaagsamayaan oo nafciyo dhib midna ayna ka helaynin, camalkooda inuu burahayo, inayna habboonayn ama munaasab ahayn ilaah waxaan ahayn inuu u raadiyo ilaahaasoo ah kii ayaga fadilay. Intaa markuu yidhi, halkaana waxaa naloogu caddaynhayaa tusaalayn la tusaalaynhayo waxyaalkii ilaahay u galay ee tafdiilkaas tififtirkiisaba ka mid ah. Wadkuruu xusabal id waqti anjaynaakum aan idin korinay min aali fircawna, fircoon iyo qoladiisa aan idinka korinay, yasuumuunakum waxay idin dhedhansiinhayeen suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun ayay idin dhedhansiinhayeen, cadaab xun oo foolxumo badan ayay idin dhedhansiinhayeen. Cadaabkaasaa wax laga sii tilmaamaya. Yuqatiluuna waxay leynayeen abnaa'akum, wiilashiinay leynayeen, wayastaxyuuna way iska daynhayeen nisaa'akum, haweenkiinana way daynhayeen. Si ay u adeegsadaan oo u dullaystaan oo ugu shaqaystaan ayay u daynhayeene, naxariis kale uma daynaynin. Haween aan rag lahayn oo wax difaaca iyo wax sharafkooda ilaaliya iyo waxay ku tiirsanaan midna aan lahayn, oo si gaara ayaga markaa loo gumaysanhayo, sharafkoodii loogu ciyaarahayo, sidaas darteed bay ayagu u daysanhayeene, muxuu ahaa, naxariis kale umayna gelaynin. Marka cadaabkaa xun ayay idin dhedhansiinhayeenoo wiilashay idinka leynhayeen, gabdhihiina way ku shaqaysanhayeen. Dulligaas ayay idin dhedhansiinhayeen. Adinkoo dulligaa idinku jira ayaa ilaahay rasuulka idiin soo diray, mucjisooyinkiisa iyo calaamooyinka waaweyn ilaahay qudradiisa tusaaleynhay uu ku ayiday, taasoo idinka sabab dhigay inaad gumaysiga iyo isticbaadkaas idinku haysta, isticmaarkaas uu idinka soo saaro, fircoon isticbaadkiisa iyo isticmaarkiisi. Wa fii daalikum kiina ee cadaabkaa dhadhansiintiisa ahuu idinku hayay fircoon balaa-un bala weeyaan min rabbikum, xagga rabbigiin idinka sugnaatay, balahaasoo cadiimun oo weyn, bala weyn oo ilaahay idinka nabadgeliyey bay ahayd, oo marka ay ahayd inaad ilaahay ugu shukridaan. Markii ilaahay baladaas idinka soo nabadgeliyey inaad qoryo aad tiraahdaan ilaahyaan ka dhiganaynaa waa foolxumo yaab leh. Ama wa fii daalikum kiina oo ishaaradaa loo celiyo korintii nafteedii, wa fii daalikum kiina korinta ah baladaa laidinka soo koriyey ee cadaabkaa ah balaa-un incaamun nicmayn weeyaan, oo nicmada nafteeda bala waa lagu magacaabaa, maxaa yeelay waa jarabyo qofka lagu jarabayo inuu ilaahay ugu shukrin iyo in kale. Balaa-un incaam weeyaan min rabbikum, xagga rabbigiin ka sugnaaday, cadiimun oo weyn, oo markaa ilaahay idin fiirinhayo bal haddii aad ugu shukrinaysaan iyo haddii aydan ugu shukrinaynin. Marka waxa weeyaan waxaa bilowday tii nebigooda horay u soo ishaarayoo uu yidhi: Waxaa la arkaa in uu cadowgiina Alla halaagi, adinkana idin reebi, dhulko idinka Khaliif yeeli. Fayandura markaa uu fiirin kayfa tacmaluuna, saad u camal fashaan. Camalkiiba waxay ka bilaabeen inay sanamyo in loo sameeyo weydiistaan ayay camalkiiba ka bilaabeen kolkii cadowgoodii la halaagay oo markaas la nabadgeliyay ayagii. Waxay nebigooda su-aashaan waxa ugu horreeyey inuu qoryo iyo asnaam ay soo mareen qolo caabudaysa, kuwa oo kale inuu Ilaah uga dhigo oo ayagana u sameeyo. Waa camal foolxun weeyaan. Taasaa markaas haddana laga baraarujinhayaa oo la xusuusinhayaa nicmada Ilaahay u galay, laguna caddaynhaya jahliga weli ay ku sugan yihiin. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 142aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Weli waxaan kusoo jirnaa qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Markii Fircoon iyo askartiisii la halaagay, qisadii markaa waxay u gudubtay Nebi Muuse iyo intuu rumaysay reer Banu Israa'iil. Taasaa markaa kusoo jiray. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wawaacadnaa Muusa 30 leyla. Waxaa nala soo sheegay kolkii baddii ay kasoo gudbeen inay soo mareen qolo oo caabudaysa sanamyo. Markaas ay u hiloobeen sanamyadaasoo kaleeto Nebi Muuse ay weydiisteen, Nebi Muusena uga jawaab celiyey. Markaas uu xusuusiyey nicmooyinka Ilaahay u galay, markaas taa oo keenaysa inay waxyaalkaas oo kaleeto ayna ku dhaqaaqin Ilaahay ugu shukriyaan. Halkaana waxaa naloogu sheegahayaa Towreed siinteedii, kayfiyadii Nebi Muuse loo siiyey, taa oo ahayd Nebi Muuse inuu meel Ilaahay ugu qaali ahaaday oo khalwo ah 30 beri ilaa 40 ay ka kaamil noqoto. Taa ayaa naloo sheegaya. Wawaacadnaa, waa la ballantannay, Muusaa, Nebi Muuse, 30, 30, leylatan, cawooyin ah ayaan la ballantannay. Wa atmamnaahaa, waan taam yeelnay, bicashrin, 10 baan ku taam yeelnay 30kii cawo oo fatama miiqaatu rabbihi, rabbigii waqtigii ugu ballanqabtay wuu taam noqday, 40, 40, leylatan, cawooyin uhuu ku taam noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wawaacadnaa Muusa. Abu Camr ase wuxuu akhriyay wawacadnaa keliya oo alifka aan lahayn. Alifkan mufaacalu keenahayaa, jaanib ama labada dhinacba ballan ah. Markaas mufaacalada baabkeeda weeye haddii la yiraahdo, waxa weeyaan ballanka xagga Muuse laga rabay inuu oofiyo inuu yimaado weeyaan meeshaa Ilaahay uu kula ballamay oo markaas halkaasna uu ku khalweeyo. Ballanka Ilaahay xaggiisa uu qaadayna waxa weeyaan Towreed inuu siinhayo oo ula hadlayo.
Wawaacadnaa Muusaa 30 leyla, 30 cawo ayaan la ballannay, 10 baan markaa ku taam yeelnay. Wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Haddaba haddii la yidhi 30 cawaan la ballannay, 10 baan markaa ku taam yeelnay, akidaadan dambe ilaa haddii 30 10 lagu daro 40 inay yihiin waa la iska garanhayaa. Ayadoo taa la iska garan lahaa ayaa lasii raacsiiyey fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, oo natiijadii ama duuduubkii intay isku noqon hayaan 30kii iyo 10kii lagu daray intay isku noqon hayaanba haddana gaar ahaan loosii sheegay. Qur-aankuna kelimadii kasta faa'iido dheeraad ayay leedahay. Waxa weeyaan haddii intaa keliya lagu gaabsan lahaa wa atmamnahaa bicashrin, ixtimaal ama iihaan baa imaan lahaa, shaki oo in 30kaa cawo 10kaanu ka mid yihiin, oo markii hore 20 u soomay, dabadeed uu 10 soomay, 30ku sidaas ay ku taam noqdeen, shakigaa ayaa imaan lahaa. Marka 10kan dambe ama 40kan natiijadii la caddeeyey waxay sii caddaynaysaa 10kaas inayna 30kii ka dheeraad ay tahay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii ku yidhi, Haaruuna, Haaruun ah, ukhlufnii, iga Khaliif noqo, fii qowmii, qoladayda iga Khaliif noqo, wa aslix, hagaaji xaalkooda hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta ee dhulka fasaadinhayaan jidkooda ha raacin. Marka Nebi Muuse wuxuu ku yidhi markuu u ambabaxayey meeshaas uu rabay inuu ku khalweeyo oo Towreed lagula ballamay in lagu siinayo, walaalkii Haaruun ayuu la ballamay, nebinimada iyo risaaladana la wadaagsaday, hase yeeshee wasiir oo kale u ahaa isaga. Wuxuu yidhi iga Khaliif noqo qoomkayga, iga Khaliif noqo oo adigu qoomkii maamulkiisii hay, hagaajina amarkooda, hana raacin mufsidiinta jidkooda. Waanadaas ayuu u jeediyey. Haddaba Nebi Muuse nin raaca ma aha mufsidiinta jidkooda raaca ma aha. Wuxuu ka shaqeeyana islaax unbay noqon hayaan, ilaa waa nebi oo rasuul Ilaahay oo Ilaahay uu soo diray. Marka wuxuu ka shaqeeyana islaax iyo wanaag weeyaan. Dee muxuu islaaxa iyo u farhayaa, fasaadkan uga reebaya la odhan mahayo, oo dadka wanwanaagsanu had iyo jeer khayrka isu dardaarmaan. Macnaha ma aha qofkii asagoo wanaagsan haddii la yidhaahdo war wanaag samee, xumiha u dhowaanin, macnaheedu in la liidahayo ma aha. Caadadu baa saasa dadka mu'miniinta wan wanaagsan inay isfaraan, sida Suuratul Casri ay caddaynayso, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Caadadoodu sidaa weeyaan, inay isu dardaarmaan xaqa, inay sabirka isfaraan, caadadoodu sidaa weeyaan. Markaasaa laleeyahay, uu leeyahay Nebi Muuse walaalkiis Haaruun, iga Khaliif noqo qoladayda, xaalkooda hagaaji, mufsidiinta jidkooda ha raacin. Markaa sidaasuu uga tegay asagoo isaga iska Khaliif yeelay Nebi Haaruun. Walamaa jaa'a, markii uu yimid, Muusaa, Nebi Muuse, limiiqaatinaa, makaankii aan ugu ballan qabannay markuu yimid, oo wakallamahu rabbuhu, rabbigina uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi, Rabbiyow, arinii, iskay tusi, andur, aan fiiriye eh, ilayka, adiga xaggaaga aan fiiriye eh. Saasaa Nebi Muuse yidhi markii uu yimid meeshii loogu ballan qabtay oo markaas Rabbina la hadlay, waxyi uu kula hadlay, hadalkii uu maqlahayo, hase yeeshe uusan arkaynin, hadalkiina uu maqlahayo. Wuxuu jeclaystay Nebi Muuse inuu Rabbiga arkaa. Markaasuu su-aashay oo yidhi, Rabbiyow, iskay tusi, rabbi arinii, iskay tusi, andur, aan fiiriye, ilayka, adiga xaggaaga aan fiiriye. Sidaasuu Nebi Muuse yidhi. Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhi, lan taraanii, i arki maysid, aniga i arki maysid, walaakin indur, fiiri, ilaljabali, buurtaa fiiri bal, fa in istaqara, haddii uu sugnaado, makaanahu, jabalkaa meeshiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa, mar dambe, taraanii, waad i arki doontaa. Saasaa marka Ilaahay ku yiri, i arki mayside, macnaha awood uma lihid in aad i aragtid eh, bal fiiri jabalkaa dhagaxa eh qallafsan, fiiri jabalkaas haddii uu sugnaado oo meeshiisa ku sugnaado markii aragtidayda loo faydo, oos awoodba u yeesho jabalka dhagaxa eh jamaadaadka Aragtidaydaba awooduu u yeesho, fa sawfa taraani, marka adiguna waa arki doontaa. Falamaa tajallaa, markuu daahiray, rabbuhu rabbigi, liljabali, jabalku u daahiray, markuu u faydmay, faydidaas kayfiyadeedii siday tahay Ilaahay baa cilmile, xaalad cajabla weeyaan. Markii Rabbi daahiray liljabali, jabalku u daahiray, jacalahu wuxuu ka yeelay dakkan madkuukan, kula burburiyey. Markii Rabbi daahiray oo jabalkii u daahiray, wuxuu ka yeelay mid burburay. Jabalkiibaa hoobtay, buurtii wayba hoobatayba. Nabi Muusena wuxuu arkahayaa buurtaa wixii ku dhacay. Wakhara, wuu dhacay, Muusaa, Nebi Muuse waa dhacay, saciqan, asagoo suuxay. Nebi Muusena kolkuu jabalkii wixii ku dhacay arkay, jabalkii dhagaxa ahaayee burburay oo hoobtay markuu arkay, isaguna wuu dhacay oo wuu suuxay. Falamaa afaaqa, markuu miyirsaday oo suuxdintii kasoo miyirsaday, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: subxaanak tansiihan laka, Rabbiyow hufnaan iyo dahirsanaan ayaa kuu sugnaatay. Tubtu, waan toobad keenay, ilayka, adiga xaggaagaan u toobad keenay. Su-aashii aan aragtidaada su'aalay, Rabbiyow waan ka toobad keenay. Wa ana anigu awalulmu'miniina, kuwa rumeeya ka u horeeyaan ahay. Sidaasuu Nebi Muusena yiri. Markii Ilaahay uu u diiday inuu istusiyo, laakiin arrin uu ku quusta la tusiyey ee jabalkaa markii Ilaahay u daahiray burburkiisii ah, asagiina intaa keliya uu ka suuxay, Nebi Muuse waa soo noqday oo aragtidii waa ka toobad keenay. Markaasaa Ilaahay sabirsiinhaya oo Ilaahay xusuusinhayaa nicmooyin kaleetoos u galay. Haddii aragtidii u diiday, macnaheedu inayna ahayn inuusan Ilaahay doonaynin, inuu Ilaahay ahaaneeyey inayna ahayn, ee nicmooyin kaleetoo habboon tahay inuu ayada ku shuqloomo shukrigeeda ay jiraan. Taasaa marka la caddaynaya. Qaala, markaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anigu isdafaytuka, waan ku doortay, calannaasi, dadkii baan kaa doortay, birisaalaatii, risaalooyinkayga ayaan kuu doortay. Risaalooyinka waxa weeyaan dee tan lala soo diray weeyaan. Haddaba risaalo keliya weeye, maxaa risaalaatii loo leeyahy? Dee intee axkaam bay kulansanaysaa, intee amar bay kulansanaysaa, intee nahyi yay kulansanaysaa, intaasoo axkaami, intaasoo awaamir iyo intaasoo nawaahi ayaa soo gelaysa. Mid walba risaalo oo Nebi Muuse Ilaahay la soo diray weeyaan. Saasaa loo jamcinhayaa. Wa bikalaamii, warramitaankayga aan adig kula hadlo oon kula warramo ayaan kuu doortay. Waa nicmo weyn oo markaa ay tahay inuu iyada ku shuqloomo oo kaga deeqtoonaado aragti su-aasheeda. Fakhud, qaado, maa qaado, aataytuka, aan ku siiyey, kaan ku siiyeyna qaado ee kitaabka Towreedka ah oo markaa la siiyey. Wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa shukrinaya oo nicmadaa ku shukrinaya ahow oo ku shuqloomahaya shukrigaa iyo gudashadiisa. Wa katabnaa, waan qoray, lahu Muuse fil alwaaxi, looxyadii, min kulli shayin, shay kasta xaggiisaan wax uga qornay. Looxyadaas waxaa loo wadaa looxyadii Towreed ay ku qorayd, ayadoo qoran baa la siiyey, alwaax ku qoran, looxyo ayadoo ku qoran ayaa la siiyey Nebi Muuse Towreed. Marka Ilahi wuxuu leeyay waxaan ugu qornay looxyadaa dhexdooda min kulli shayin, shay kasta xaggiisa ayaan wax uga qornay oo uu u baahnaa umuurihiisa diinta ugu baahnaa, qoladiisa ay u baahnaayeen. Mawcidatan, mawcidaan ugu qornay, ama mawcidatan, mawcido ah, isaga bayaanay min kulli shayin taas, mawcidatan, mawcido ah, waano iyo caqli celin ah oo ay ku jiraan cabsiin lagu cabsiiyo xumid ah haddii uu xumi ku dhaqaaqo, natiijo xumideeda lagu cabsiiyo, iyo jeclaysiin daacada iyo khayrka la jeclaysiiyo thawaabka ka ratibmahaya darteed, iyo wa tafsiilan, kala dhigdhigid ah axkaamtii iyo awaamirtii iyo xalaashii iyo xaaraantii iyo kala bixbixinaysa oo kala caddaynaysa ah. Waxaan u qoray Towreed dhexdeeda ugu qoray shay kasta xaggiisa waxbaan uga qoray ee ah waane iyo caqli celin iyo kala dhigdhigid iyo caddayn xumida iyo wanaagga la kala caddeeyo, xaaraanta iyo xalaasha la kala caddeeyo, fasaadka iyo waxiisan la kala caddeeyo. Wa tafsiilan likulli shayin, shay kasta la kala dhigdhigo oo la kala caddeeyo oo uu u baahan yahay diintiisa, umuurihiisa ugu baahan yahay, qoladiisa u baahan yahay. Fakhudhaa, qaadaa la yiri, alwaaxdaas Towreed lagu qoray, Towreedtaa qaado, Biquwatin, xoog ku qaado, casiime adag iyo niyad xoog leh ku qaado, ilaa takaaliif baa ku jirta. Takaaliiftuna waxay u baahan tahay himo sare iyo niyad adag ayay u baahan tahay. Fakhudhaa, qaadaa layidhi, biquwatin, xoog iyo awood ku qaado. Wa amur, far, qowmaka, qoladaada far, ya'khuduu, ha qaateene, biaxsanihaa, keeda wanaagga badan ha qaateene, biaxsanihaa, keeda u wanaag badan ha qaateene. Haddaba Towreed waxay Ilaahay dee ku faray oo dhan wax wanaagsan weeyaan. Wixii la reebay reebidoodaasaa wanaagsan, wixii muxuu ahaa la faray faridoodaasaa wanaagsan. Haddaba biaxsanihaada maxaa loo wada? Dee waxaa weeye waxay kulansanaysaa waajib, manduub ee sunno ah iyo mubaax. Saddexaas qismi marka yaa u wanaagsan? Waajibka ayaa u wanaagsan. Macnaa rukhasta ha raacraacin, casiimada qabso. Sa uriikum, waan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiina, faasiqiinta guryahoodii waa idin tusin doonaa. Kuwa faasiqiinta ahaa, daacadii Ilaahay diideen, Ilaahay ku kufriyeen, xaqaa ka hor yimaadeen, daarahoodii waa idin tusin doonaa. Haddaba waa idin tusin doonaa taa waxaa loo wadaa cirib xumadii ku dhacday kolka ayaga laga halaagsamay oo kharaabmeen, marka daartiina iyo dadkeeda way kharaabahayaan iyo waxeedi. Marka faasiqiinta guryahoodii yaa idin tusinhayaa cirib xumada ku dhacday adduunka iyo aakharaba meesha ay ahaan doonaan ee naar ah. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 146aad ee Suuratul Caraaf ka mid ah. Weli waxaan kusoo jirnay Nebi Muuse iyo qoladiisii. Waxaana loo soo sheegay kayfiyadii Towreed loo siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waan u qornay looxyaalo ayaan ugu qornay shay kasta oo ah waane iyo caqli celin iyo kala bixin axkaamta la kala bixiyo shay kastay u baahan yihiin. Marka waxaa la faray Nebi Muuse, iyadoo qoladiisana ku raacsan yihiin, inuu niyo adag iyo xoog ku qaato, qoladiisana uu faro inay qaataan keeda wanaagsan. Marka Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: Sa uriikum, waa idin tusin doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta guryahooda waa idin tusin doonaa, macnaha cirib xumadooda. Marka halkan faasiqiintaas sida Ilaahay aayaadkiisa uga leexinayo, mar haddii ayagu asbaabihii looga leexan lahaa ay la yimaadeen iyo ciribtooda ayaa naloo caddayn doonaa. Sa asrifu, waan leexin doonaa, can aayaatii, aayaadkayga, alladiina, kuwii baan ka leexin doonaa, yatakabbaruuna, kibrayaan, fil ardi, dhulka ku kibrahayaan, bikayrilxaqi, xaqdarro ugu kibrahayaan. Wa in yarow, haddii ay arkaan, kulla aayatin, aayad kasta, laa yu'minuu, ma rumaynhayaan, Bihaa aayaddaa ma rumaynhayaan. Wa in yarow haddii ay arkaan sabiila Rushdi, hanuunka jidkiisa hadday arkaan, laa yatakhiduuhu kama samaysanayaan, sabiilan jid kama samaysanayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila alghayi, baadinimada jidkeedana, yatakhiduuhu waxay ka samaystaan sabiilan jid bay ka samaystaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayaadkayga waan ka leexinhayaa. Aayaadkaa ha ahaadeen aayaatul kowniya, koonkaas furan ee kitaabka furan ah oo Ilaahay qudradiisa laga akhrisanhayo, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo inta u dhaxaysa, aayaadkaas fiirfiirintooda iyo ku garashadooda xaqa lagu garta ha ahaato. Aayaatu tansiiliya ee rususha Ilaahay uu la soo dirahaya ha ahaadeen. Aayaadkaygaa waxaan ka leexinhayaabaa Ilaahay leeyahay, garashadooda xaqa ay ku gartaan ka leexinhayaa kuwa kibrahayaan, dhulka dhexdiisa ku kibrahayaan, xaqdarro ugu kibrahayaan. Aladiina yatakabbaruun, iswaaweynaysiinhayaan oo iskibrinhayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaq kayrkiisa. Haddaba kibirkaa waxaa lagu sifaynhayaa ku xaqdarro ah. Ee kibir xaq ah miyaa jira? Kibir xaq ah ayaa jira. Waxa weeyaan qofka baadilka ku socda, fasaadka ku socda, isagoo oo baadilkaas isku weynaysiinhaya, kan xaqa ku socda uu markaas iska weynaysiiyo, kaa weeyaan kibirka xaqa ah. Oo waxaa la yidhaahdaa attakaburu cala almutakabbiriina sadaqa. Isweynaysiin kuwa isweynaysiinhaya oo baadilka isku weynaysiinhaya la iska weynaysiiyaa oo kuwa ehlu xaqa iska weynaysiiyaan sadaqa weeyaan. Xaqiiqadii kibirka Ilaahay unbaa iska leh, wixii ka soo haray oo dhan uma habboona inay kibraan. Laakiin taa waxaa looga qastahayaa uun kaa aan leenahay xaq weeye, kuwaa xaqdarrada ku socda muujinta loo muujiyo inayna muxuu ahaa ayagu ayna mudnayn inay kibraan. Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka leexin aayaadkayga kuwa dhulka ku kibraayaan, xaqdarrada ugu kibraayaan, fasaadka ku beerayaan. Marka kuwaasaa tilmaamo laga bixinaya xaalkoodu sida uu yahay. Haddii ay arkaan aayad, aayaadka Ilaahay ka mid ee calaamooyinka qudrada Ilaahay tusaalaynaysa, xaqa tilmaamahay, laa yu'minuu bihaa, ma rumeeyaan aayaadkaas, ma rumaynayaan. Haddii ay arkaan hanuunka jidkiisana kama samaysanayaan jid toosan, kama dhiganhayaanoo ma raacayaan. Haddii ay arkaan baadinimada jidkeedana kaasay jidka yeeshaan, baadinimadii jidka yeeshaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi, baadinimada jidkeeda, yatakhiduuhu waxay ka samaystaan sabiilan jid. Taas maxaa u sabab ah? In markii aayaadka Ilaahay arkaan ayna rumaynaynin, hanuunka jidkiisa markay arkaan ayna jid wanaagsan ka dhiganaynin, baadinimada jidkeeda markay arkaana ay jid ay raacaan ka dhiganhayaan. Maxaa u sababa? Waana loo caddaynaya. Daalika kaa biannahum, bisababi annahum weeye, kadabuu ay beeniyeen, biaayaatina aayaadkayaga ay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaadeen canhaa xaggeeda khaafiliina kuwii halmaansan. Kaa waxaa u sabab ah laba waxyaalood. Tan hore waa beeninta aayaadka Ilaahayba ay beeniyeenoo aayaad xag alla ka timid ba ayna u rumaysnayn, oo sidaa aayaadka Ilaahayba ay u beeniyeen. Taa waa mid. Tan labaad, waxay ahaadeen kuwii halmaansan aayaadkaa, macaanidooda aan ku fikiraynin, aan xusuusanaynin. Kuwaa markaa mukadibiinta ah xaalkoodu muxuu ahaanayaa? Acmaasha xataa kolalka qaarkood suuratul khayr leh oo ay samaynayaan in waxba ayna ku anfacaynin adduunya aakhira, waa naloo caddaynaya ay burayso. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayaga beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati aakhiro la kulankeeda beeniyey, xabidad way burtay, acmaaluhum acmaashoodii way burtay. Kuwa beeniyeen aayaadkayaga, aakhiro la kulankeeda beeniyeen, oo adduunyadan in laga tegi oo aakhiro la aadi oo qof walba camalkiisa lagu abaalmarin beeniyeen, ee u garanhayaan qofkii dhinta soo noqosho dambe iyo noolal dambe inayna jirin, ee sidaas aakharo ku beeniyeen, acmaashooda way burtay baa Ilaahay leeyahay. Xabidad acmaaluhum, acmaashooda way burtay. Wixii camal suuratul khayr lahaa ee bidhaan khayr ku muuqanaysay, sidii dad muxuu ahaa wax tarmo u baahan wax la taro, wax khayr laho adduunyadaas muxuu ahaa dadka uu anfacaya la sameeyo, waxaasoo dhan mar haddayna aayaadkii Ilaahay la beeniyo waxba ma tarhayaan. Mar hadduu ka maqan yahay aasaaskii iimaanka ahaa, way burayaan oo aakharo wax uu u helayo oo thawaab ah ma jiro. Hal yujzawna miyaa la abaalmarinhayaa ilaa maa mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Macnaa maa yujzawna lama abaalmarinayo ilaa maa kaanuu yacmaluun, Waxay camalfalahayeen wax aan ahayn laguma abaalmarinayo. Macnaha buruddaas acmaashoodii ay burtay ayagaa u sabab ahaa baa laleeyahy, waa camalkoodii bay ku burtay, kufrnimadoodii iyo beenintoodii iyo xumidoodii kaayay ku burtay. Marka abaalmarintaas camalkoodii buriddiisa lagu abaalmariyey iyo cadaabkii iyo caradii iyo ciqaabka ka dambeeya la xiriira waa camalkoodii oo waxay ayagu kasbadeen weeyaan. Wattakhada waxay samaysteen qowmu Muusaa, Nabi Muuse qoladiisii, min bacdihi isaga gadaashiisa markuu ka tegay oo uu aaday ilaa miiqaati rabbihi, rabbigii miiqaadkiisa uu aaday meeshii lagula ballamay in Towreed lagu siinhayo. Markuu meeshaas aaday kadib waxay samaysteen min xuliyihim, bidadoodii ay ka samaysteen cijlan dibi, jasadan jasad ah, lahu lahoo khuwaarun cile oo ciyaya. Nebi Muuse markuu ka tegay qoladiisii oo uu ku dhaafay Nebi Haaruun ee walaalkiis ahaa uu kala dardaarmay oo uu yidhi qoomka xaalkooda hagaaji, hana raacin mufsidiinta jidkooda. Sidaas waa tii aan soo sheegnay oo uu ku yiri walaalkii uu ku yiri iiga Khaliif noqo qoladayda, wa aslix hagaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiina, mufsidiinta jidkooda ha raacin. Sidaas waa kii ku yiri. Markaas uu ka tegay kadib
waxay samaysteen bidooyin, waxyaalo macaadin iyo dahab iyo fido iyo oo ay sida mufasiriintu ay leeyihiin ay kasoo caariyeysteen reer Qibdi markii askartii muxuu ahaa Fircoon la halaagayna gacantooda ku hartay.
Yaa waxay ka samaysteen dibi ka samaysteen, macnaha timthaal bay ka samaysteen suuro leh oo dibi suuradiis leh oo jasad lahoo ciyayana oo cile. Haddaba way samaysteen baan leeyihi. Waxaana la caddeeyey meelo kale mid Saamir la yiraahdo inuu u sameeyey. Haddii way ku raalli noqdeen samayntiisii, mar hadduu ayaga ka mid ahaa amaba ay ku raalli noqdeen asaga samayntiisa, waa waxay wada samaysteen oo kale. Cijli bay samaysteen baa leeyahay, jasad ahoo lahu khuwaarun. Haddaba halkaas mufasiriintu dibigaas asaga ah oo ay samaysteen oo Ilaah ay ka dhiganhayeen ma noolaaday oo ma wuxuu noqday mid sida xoolaha nool oo kaleeto ahoo dhiig iyo hilib leh? Sidaa mufasiriinta qaarkood way ishaaraan oo arrin uun lagu ibtileynhayay ahayd. Kuwana waxay ishaaraan in ay ahayd suuro uu u suureeyey oo si fan ah u sameeyey oo markaas tubooyin iyo u dhexgeliyey meel hawadu ay kasoo gelayso u yeelay, oo markaa hawadaa markay soo marto uu ka imaanhayo ci sida lo'da cigeeda ah, oo weliba sida weylaha yarka cijliga waa weel yar weeyaan. Bidadoodiibay cijlan weyl ka samaysteen, jasadan jasad ahoo lahu khuwaarun cile. Alam yarow mayayna arkaynin annahu isagu laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin dibigaas oo markaa Muuse Saamiri uu yidhi kanaa ilaahaynii ah. Nebi Muusena asagu baadi doonayoo meeshuu ku iloobay wuu waayey. Markaasay sidii u qaateen oo marka ay caabudeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mayayna arkaynin musawirka xunka oo ay samaysteena weylka musawirkiisa ah inuusan la warramaynin oo wax war ahoo ka imaanhaya ayna jirin, mayayna arkaynin. Walaa yahdiihim inuusan hanuuninaynin sabiilan jid uusan ku hanuuninaynin. Waxaan hanuun lahayn oo waxba hanuunin karaynin, waxna la hadli karaynin, ilaahnimo miyay astaahilaan? Waxay ilaahnimo istaahilaan ma jiro, waxaan hadal ka imaanaynin hanuunna aan lahayn. Ittakhaduuhu way samaysteen waxa asaga ah oo hadal aan lahayn oon la hadlaynin hanuuninayninna ayay ka samaysteen ilaah. Wa kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina, kuwa oo dhaalimiin ah ayay ahaadeen. Markaas dabadeed Nebi Muuse wuu soo noqday, arrintiibuu markaas gaaray oo ku baraarujiyey xumidoodii. Markaasay soo noqdeenoo soo toobad keenay. Toobadkoonkoodii xaalkiisaa marka naloo sheegaya. Walamaa suqida markii la riday fii aydiihim gacmahoodii lagu riday, qoomadoodii iyo shallaygii iyo murugtii gacantooda ay ku riday, gacantooda ay qaniineen murug iyo muxuu ahaa xumi xaalkooda ay xumaysanhayaan dartood. Marka gacmahoodii lagu ridayda waa kinaayo looga kinaayoonhayo toobadoodii iyo qoomamadoodii xumiday ay ku dhaceen ay ka qoomamoonhayaan. Walamaa suqida markii la riday fii aydiihim gacmahoodii dhexdooda lagu riday oo wara'ow ay arkeen annahum iyagu qad xaqiiqe ahe dalluu in ay baadiyaysteen ay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa hadduu noo naxariisanin rabbunaa rabbigayo uu noo naxariisanin wayakfir uusan dhaafin lanaa annaga uusan noo dhaafin lanakuunanna waan ahaanaynaayoo ahaanaynaa
Min alkhaasiriina, kuwa khasaaraan ka mid ahaanayna. Markay is ogaadeen inay baadiyoobeen, baraarujintii Nabi Muuse uu ku baraarujiyey ay ku baraarugeen oo is arkeen in ay baadiyoobeen, Ilaahay bay u tadaruceen oo markaa way toobad keeneen. Waxay yidhaahdeen, haddii uusan Rabbigayo noo naxariisanin oo naxariisii Rabbigayo uusan nala soo gaarin oosan noo dembi dhaafin, waxaan ahaanaynaa kuwa hoogay oo khasaaray oo hoog ku dhacay ayaanu ahaanaynaa. Caabududdii aanu caabudnay musawirka xunka ah ee sidii debiga loo sameeyey ee laga sameeyey dahabka iyo fidada laga sameeyey, markaan Ilaah ahaan u garanay, camalkayagaas xumidiisa sababteed ayaan u hoogaynaa haddii aan Ilaahay naxariistiisa nagu galladaysan uusan naga toobad aqbalin oosan markaa noo dembi dhaafin. Sidaa ayay yidhaahdeen. Cashirkeenni maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 150aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Waxaa naloo soo sheegay markii Nebi Muuse Rabbigii meeshuu kula ballamay ee Towraad lagu siin lahaa uu aaday, qoladiisii inay dibi caabudeen. Marka halkaana waxaa naloogu sheegayaa soo noqoshadii uu Nebi Muuse soo noqday, asagoo ka war helay qoladiisii inay Ilaahay keyrkiisa ee dibi suuradiisa caabudayaan ka war helay. Marka uu yimid asagoo caraysan iyo kolkaa waxa uu sameeyey. Walamaa rajaca, markuu noqday, Muusaa, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qoladiisii xaggooda u soo noqday, qadbaana, xaal uu yahay kii caraysan, asifan, ee murugtiisuna ay badan tahay oo murugoonhayo, qaala wuxuu yidhi: bi'sa maabaa baasle khalaftumuuna, aad iga Khaliif noqoteen, min bacdi, aniga gadaashayda. Nabi Muuse markuu soo noqday, qoladiisuu u soo noqday, isagoo ogaaday in ay fidnoobeen ee dibi caabudeen, isaga oo caraysan oo ka caraysan in ay Ilaahay keyrkiisa caabudeen, cibaadadii Ilaahay oo ku ogaayay, midnimadii Ilaahay ay ka leexdeen, dariiqii xaqa ahaa ee ay qalloocdeen, camalkaa gadaashe ay soo dariyeen ee ah dibi caabudidda Ilaahay keyrka caabudidda ah, asagoo ka caraysan, murugaysan fidnaynta Ilaahay uu fidneeyey qoladiisaas darteedna la murugaysan. Markaa uu soo noqday wuxuu yidhi isagoo qoladii la hadlahaya: bi'sa maa khalaftumuuni, waxaad iga Khaliif noqoteen baabaasle, min bacdi, aniga gadaashayda. Haddaba bi'sa maa khalaftumuuni min bacdi, Nebi Muuse iyo intii la jirtay mu'miniinta dibiga caabudin hadalkaa uu ku dhici karaa oo markaas uu leeyahay waa kii naloo soo sheegay inuu isaga Khaliif yeelay Nebi Haaruun ee walaalkiis ahaa, oo uu la dardaarmay inuu qoomkaas hagaajiyo oo xaalkooda uu ka warqabo. Markaasuu canaantii ku bilaabay oo yidhi: bi'sa maa khalaftumuuni, waxaad iga Khaliif noqoteen baabaas leh, min bacdi, anaga gadaashayda, oo qolada hagaajintooda iyo toosintooda ayay ahayd markaas inaad iga Khaliif noqotaan. Mar haddaad taa kasoo bixi weydeen, mas-uuliyadii ayaad kasoo bixi weydeen, khilaafadiinu tii baasle weeyaan.
Ama qoladii dibiga caabudayba ayuu harkaasuba ku dhaci karaa. Bi'sa maabaa baasle khalaftumuunaad iga Khaliif noqoteen min bacdii aniga gadaashayda, oo makaankii idinku ogaa iyo dariiqadii aan idinku ogaa ee ahayd Ilaahay caabudidiisa aad beddel ka qaadateen dibi iyo sawir caabudidii. Khilaafadaas macnaha camalkaa bedelitaankiisa oo meeshii aan idinku ogaa aad ka leexateen ee Ilaahay keyrkiis aad caabudeen, makaankii cibaadada Ilaahay aad dhigteen cibaado keyrkiis, taas waa khilaafad baas leh. Acajiltum ma degdegsateen amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisii miyaad degdegsateen? Rabbigiin amarkiisii miyaad degdegsateen ee ahaa kii aan idinkula dardaarmay inaan idiin soo noqon doono ahaa, inaan muxuu ahaa Towreed idinla imaan doono, ma taasaa idinla fogaatay oo ma degdegsateen? Amase amarkii Rabbigiina ciqaab iyo cadaabkiisa ah miyaad degdegsateen oo sababihii uu idinku cadaabi lahaa miyaad la imaadeen oo markaa sidaas cadaabkii Ilaahay aad ku degdegsateen? Wa alqaa wuxuu riday al alwaaxa, looxyadii buu riday. Wa akhada wuxuuna qabtay bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisa, yajuruhu asagoo jiidahaya, ileyhi xaggiisa usoo jiidahaya. Markii Nebi Muuse qoladiisa uu kusoo noqday, qowl iyo camalba wuu isku daray. Qowlkii waa naloo soo sheego, warka uu yiri waa kaa naloo soo sheegay. Ficilkii uu sameeyeyna waxa weeyaan oo carada muxuuha tusinhaya caradiisu inay aada u xeel dheerayd, looxyadii uu watay buu riday, looxyadaas oo ahayd looxyadii Towreed ay ku qorayd. Wa alqa al alwaaxa, looxyadii ayuu riday, looxyadii Towreed ay ku qorayd looxyadii buu riday. Markaa ayuu wuxuu qabtay walaalkii Haaruun madaxiisana qabtay, yajuruhu asagoo jiidahaya, ileyhi xaggiisa usoo jiidahaya. Taasuu markaa sameeyey. Nebi Muuse wuxuu ahaa baa layidhi nin aad u carag kulul ayuu ahaa. Haddii horeyna loogu soo sheegay ama muxuu ahaa inoo imaan doonto, intii aan nebinimada lala soo dirin ee waa kii dilay ninkii reer Qibdi, feer keliya ku dhuftay, caroosho uu carooday xaqa darteed. Xaqa aad buu ugu caroon jiray. Qaala markaa walaalkii wuxuu yidhi Nebi Haaruun ah, qaala bna umma, ibna umma, yabna umma, hooyadii wiilkeediiyow, ina alqawma qoladu istadcafuunii way itaag daraysteen, wakaaduu waxayba u dhowaadeen yaqtuluunanii in ay i dilaan. Falaa tushmit ha farxinin bii aniga al acdaa, cadowyada ha igu farxinin. Walaa tajcalnii ha i yeelin maca alqawmi qolada macooda aldaalimiina daalimiinta. Markii Nebi Muuse looxyadii Towreed uu riday oo walaalkii madaxiisa uu qabtay oo soo jiiday, walaalkii wuxuu yidhi hooyadii wiilkeediiyow, hadalkaasoo ku bilaabay ee tusinhaya raxmad soo jiidashada iyo cadfiga. Haddaba aabba iyo isku hooye haddii ay ahaayeen, xagga hooyada ayuu ugu naadiyey ee ka qabtay. Maxaa yeelay hooyada kolkii xagga makaanka raxmadda iyo cadfiga looga dan leeyahay ayada ayaa u aana ah. Yabna umma, qaala bna umma, hooyaday inankeediiyow, qoladu way i daciifsadeen, qoladaana way itaag daraysteen buu yiri. May aqbalin warkaygii, may aqbalin naseexadaydii, way itaag daraysteen oo waxay ahaadeen kuwo aan imaqlaynin oo naseexadayda aan qaadanaynin bay ahaadeen. Waxayba u dhowaadeen inay idilaan reebiddii aan ka reebahayay Ilaahay kheyrka caabudidiisa oo dariiqa xaqa aan ugu yeerahayay sababteed waxayba u dhowaadeen inay idilaan. Wakaaduu way sigeen yaqtuluunanii inay idilaan. Markaa falaa tushmid biyal acdaa, cadowyada ha igu farxinin. Camalka ay igu samaynayso cadowga ayuu farax gelinayaay, inaad i xumaynayso ihaanaynaysay u malaynhayaane, taasuna iyaga waa farax gelinaysaay, cadowga ha igu farxinin. Hana i yeelin qolada daalimiinta macooda, kuwa daalimiintaa xumayn iyo ciqaab mudan iyo caroosho loo caroode eh, aniguna kuma jire eh. Camalkaaga iyo ciqaabkaaga aad kuwaas ku samayn lahayd aniga hayla wadaajinin. Walaa tajcalnii ha i yeelin maca alqowmi qolada macooda aldaalimiina ee daalimiinta ah, kuwa macooda ha i yeelin, kama tirsanayni. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi Rabbiyow, ikfir dhaaf, lii aniga ii dhaaf, wali akhii walaalkana u dhaaf.
Wa adkhilnaa nageli fii raxmatika naxariistaada, wa anta adugu arxamuraaximiina, intii naxariisata allihii u naxariis baa tahay, u naxariis badan baa tahay, naxariistaada dhexdeeda nageli. Markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbiyow ii dambi dhaaf waxyaalkaa caradu ay igu keentay igu xambaarayso, Rabbiyow ii dhaaf, walaalkayna Rabbiyow u dhaaf. Qolada kolkay dibiga caabudidiisa u leexdeen uusan aad ugu adkaanin, walaalkayna Rabbiyow u dhaaf, oo labadayadaba noo dembi dhaaf. Rabbiyow na geli naxariistaada dhexdeeda na geli, adigu waxaa tahay intii naxariisata kii u naxariis badane. Saasuu markaa Nebi Muusena yiri, oo Rabbibu u tadarucay camalkii adkaa ee walaalkii uu kula kacay, madax qabashada ahaa, looxdii alwaaxdii Towreed ridideedii uu riday ahayd, caradu ay ku xambaartay. Saasuu markaas Ilaahay ugu soo noqday, ayadoo taasu xaq uu caroosho keliya ay ka ahayd, oo kolkaa dembi sidaas oo asaga ula yimidna ayna jirin. Ina aladiina kuwii ittakhaduu samaysteen alcijla dibiga ilaahan ilaah ka samaysteen, sayanaaluhum waxaa soo gaari doona qadabun, qadab baa soo gaari doona, caro min rabbihim xagga Rabbigood ka soo gaari doona, wadillatun dulli iyo ihaaniyo hoog baa soo gaari doona fil xayaati nolosha dhexdeeda addunya oo dhow. Wakadaalika sidaasaan najzii u abaalmarinaa almuftariina kuwa muftariinta ahe been abuurta oo Ilaahay ku been abuurta. Markaa kuwii dibiga caabudeen xaalkoodii waa nalaga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii dibiga ka samaysteen macbuud ay caabudahayaan waxaa soo gaari doona caro xagga Rabbigood looga carooday iyo dulli nolosha adduunyada lagu dulleeyo. Dee caradaa waa tii u keentay in towbadoodii la aqbali waayo ilaa naftooda ay ka laayaan. Ama waxaa loo wadaa kuwaas caradu ay soo gaari doonto Saamiri iyo intii la xiriirsantay ee dibiga caabudidiisii daa'imi oo aan soo noqonin. Waxaa kaleeto ixtimaalahaya kuwii ayaga ka farcamay ee waqtigan dambe Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii jooga oo kufrinimadii u noqday, kuwa oo nebiga kasoo horjooday, iyo markaas waxaa lagula hadlayaa aabbayaalkood camalkii ay sameeyeen maadaama kufrinimada ayagu ay u noqdeen. Ina aladiina kuwii ittakhaduu samaysteen alcijla dibigii ilaahan ilaah ka samaysteen, ama kuwii dibiga ilaah ka samaysteen caruurtoodii iyo hadda kufriyeen ee kufrnimo u noqdeen, sayanaaluhum waxaa soo gaari doona qadabun, caraa soo gaari doonta min rabbihim xagga Rabbigood ka soo gaari doonta, wadillatun dulli iyo ihaano fil xayaati nolosha figeeda lagu ihaaneeyo ama nolosha dhexdeeda kusoo gaari doonta addunya ee dhow. Ilaahay wuxuu yeelay dushooda dulli iyo miskiinnimo. Wakadaalika sidaasaa najzil muftariina kuwa muftariinta eh Ilaahay ku been abuurta aan u abaalmarinaa waqti kasta iyo meel kasta iyo qolo kasta ha ahaadeen. Waaladiina kuwii camiluu camal falay assayi'aati xumiyaalka, huma markaas dabadeed taabuu toobad keenay min bacdihaa xumiyaalkaas bacdigood, wa aamanuu rumeeyeen, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa xumiyaalkaas bacdigood lakafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiimun oo naxariista. Halkaana waxaana loogu sheegayaa qofka xumi kasta ha sameeye, hadduu toobad keeno xumidaas bacdigeed oo fursaddu intayna ka tegin toobad dhab ah uu toobad keeno, in toobaddaa Ilaahay ka aqbalayo, Ilaahay uu dambi dhaafayo. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii xumiyaalka sameeyeen, waaladiina kuwii camiluu camal faleen assayi'aati xumiyaalka sameeyeen, nooc kasta ha ahaato xumidaasi, kufrinimo iyo macaasi iyo muxuu aha dulmi kale, wax kasta ha ahaadee xumiyaal kuwii sameeyeen, markaas dabadeed taabuu toobad keeneen, u noqdeen Ilaahay, toobad dhab ah toobad keeneen min bacdihaa xumiyaalkii bacdigood, oo toobadaasuna ay ku dhisan tahay iimaan iyo camal saalix ah iyo hagaajin waxay fasaadiyeen ay hagaajinhayaan. Wa aamanuu rumeeyeen, kuwii sidaa laga helay Rabbigaa toobadaas bacdigeed iyo iimaankaas saalixa ah wanaagsan bacdigii lakafuurun weeyaan kii u dhaafa. Ina rabbaka min bacdihaa bacdi towba weeyaan, towbaddaa bacdigeed lakafuurun kii dhaafa weeyaan, raxiimun oo u naxariisanhaya
Waafajinta uu waafajinhayo towbada, dembigiina waa u dhaafahaya. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.